الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaan ba Ilaahay subxaana wa tacala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danle Allah u oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bugta Allah bogsiiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacala ha inoo badbaadiyo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo siyaasaddiisii isugu soo biyashubatay meelihii aanu ka sheekaynay marar badan, safarka Kismaayo iyo soo dhoweyntii Axmed Madoobe, aawey ina Suuban Sabriye iyo ma garanaysaa ina Yustur, maxkamadihii, sharciyadii, xariggii 13 sano uu joogay, mar dambe sii joogi maayo, aawey Jubbalanti cusbayd, waxaasoo dhan ey baa cunay. Aawey hal qof iyo cod? Aawey loo joojin maa? Aawey horaan u soconaynaa? Waxaasoo dhan ey baa cunay. Sababta keentay baan marka idinka sheekeynaya. Xog lagu kalsoon yahay waxa aan ku helnay madaxweynuhu inta uusan aadin safarkii dheeraa ee 30 iyo dhowrka qof ay ku weheliyeen oo uu Maraykanka ku aaday, lacagta aadka u tira badan oo ilaa 700,000 lagu qiyaasay, lagu sheegay inay kaba badnaan karto, lagu qaatay oo halkaa lagu aaday. Safarkaa isaga ah ka hor, madaxweynaha oo dad ku dhex jira oo rag la fadhiya ayaa waxaa usoo dhacday fariin ka timi safiirka Maraykanka ee dowladda Soomaaliya u fadhiya. Fariintaa madaxweynuhu markuu akhriyey, dadkii la joogay ma uu tusin, laakiin shucuurkiisii iyo jawigiisii iyo muuqaalkiisii intuba waa isbedeleen. Madaxweynuhu wuxuu ka cudur daartay fadhigii, howlahan xallinayaa, iga raalli ahaada, waa ka kacay. Waxaa ku xigtay madaxweynuhu inuu Maraykan yimi. Waxaan idiin sheegay inaan madaxweynaha cidina dhegaysanayn, maxaa yeelay khudbadda wuxuu ku qoran yahay maalinta afaraad. Waad aragteen sawiradii. Waxaa ku xigtay photo op inuu Donald Trump casho uu qabtay oo liidaradii yimi uu u qabtay, uu ka qayb galay cashadaas. Halkaa laysku arkay, ma garanaysaa, ay ahayd uun photo op, qof walba saf uu ku jiro oo marba qof soo gelayo oo sawirka laga qaadayo, uu baxayo, mid kale soo gelayo, war iska waran, waa Soomaaliya, haye, see tahay, sawirka gal, dhac, ka bax. Sawirkaasaa ku xigay. Waxaa ku xigtay in loo ballamiyey fadhi. Fadhigaa madaxweynaha lama kulmin, madaxweyne ku-xigeenka lama kulmin, hadda dhiggiisa waa madaxweynaha, lama kulmin, madaxweyne ku-xigeen lama kulmin, xataa wasiirkii arrimaha dibadda lama kulmin, ku-xigeenkiisa lama kulmin, agaasimihii lama kulmin guud, waax la taliyaheed ayaa loo ballamiyey. Maxaa sababay? Qofka madaxweynaha ah waxaa lagu qadariyaa sida uu isagu ula dhaqmo wadamada ajnabiga uu isu qadariyo, oo ay ka mid tahay waxa la yidhaha mutual respect iyo sida dalkiisa looga taageersan yahay. Laakiin haddaad tahay qof ku suntan musuq, qof dalkiisii mudaharaadya kaga socdaan, qof aan la arki karin oo siyaasad haysan, cid taageersani aysan jirin, rafaadsan xagga siyaasadda, sumcad aan ku lahayn dadkiisa, magiciisu yahay musuqle, saasaa lagula dhaqmaya. Stageka caalamigaa wax xurmaa kuma lihi. Kursigii marka baad baabi'inaysaa aad dadka aad matasho ugu fadhiday ayaad baabi'inaysaa, dhulka la gashay. Ninka qoladaa uu la kulmay oo yaryarka ahi waxay u soo yeeriyeen awaamir Kismaayo maanta ay ka mid tahay. Waxaa lagu yiri marka koowaad, doorashadii 2026 bisha May 15-keeday dhacaysaa, doorashada waxaad ku qabanaysaa on time. Labo, political agreement baa laga rabaa, heshiis siyaasadeed, hadday tahay maamul goboleedyada oo laba maamul goboleed ay ka maqnaayeen iyo hadday tahay mucaaradkaba, waxaan kaa rabnaa heshiis siyaasadeed. Safarkii ugu horreeyey waad aragteen iyo heshiiskii ugu horreeyey. Saddex, waxaa lagu yiri si dowladnimadu usii socoto, waxaa jirta lacag xaniban oo budget supportkii la siin jiray Soomaaliya oo 120 milyan Quarterkiiba la siin jiray. Lacagta iyada ah, 120-ka bilyana oo bankiga adduunka taalla, lama helayo mana lagu soo shubayo khasnada dowladda ilaa aad ku soo shubtid lacagta halka bilyan kor u dhaaftay oo aad ka uruursatay dhulalkii dowladda qaranka Soomaaliyeed ay lahayd oo aad boobtay. Lacagtaasi waa inay ka muuqataa khasnada balansigeeda. Markaa kadib ayaanu kusoo shubi karnaa. Qodobka afaraad, lacagaha aad ka haysatid Puntland iyo Jubbaland oo midna 2 sana ah, midna hal sana ah, waa inaad sii daysaa sida ugu dhaqsaha badan. Malihid adigu, waa lagu soo mariyey, gudbi, lacagtaa sii daa. Intaasaa madaxweynaha loo soo akhriyey. Madaxweynuhu wuxuu soo noqday isagoo isbedelay. Axmed Madoobihii uu lahaa shalay ha la soo xiro, 13 sano uu joogay, dib usii joogi maayo, waa la bedelayaa, waa diraynaa, horaa loo soconayaa, isagoo le Kismaayaan aadaya, waa kii khudbadda ka jeediyey baarlamaanka. Khudbaddaa markuu ka soo baxay reconciliatoryga ahayd, macnaha ay ka muuqatay nin, ma garanaysaa, lasoo qamciyey oo madaxa lagu dhuftay, hoos isu dhigay oo isdhiibay. Waxaa ku xigtay isaga iyo ra-iisul wasaarihiisa iyo Muungaab iyo TikTok ayaa sheekaystay oo israacay. Waxaa la sheegay Muungaab inuu hadalka qaatay oo uu ku yiri: "Madaxweyne, mucaaradka waa qamcinay, madaxaan jebinaynaa, hoos baan cashar baan u dhigaynaa, gacan adagoo biraan ku qabanaynaa, si ma garanaysaa adag baan ula dhaqmaynaa. Waxay ahayd inaad noo fasaxdid, inaad naga dhiciso baan diidannahay. Madaxweyne, arrintaas inaad ka noqotaan rabnaa." Waxaa ku xigay TikTok oo isaguna arrintii sii adkeeyey, kuna darayba, cirkana sii gaarsiiyey: Sheekh Shariif ugu yaraan in la xiray ahayd ama la dilo. Waa madaxweyne hore Sheekh Shariif, haddana ah siyaasi mucaarada oo xilka madaxweynenimada u tartamaya. In la dilo ayuu ku taliyey wiilkaa yar. Dee awalba madax jabis iyo Al-Shabaab ayuu siyaasadda kusoo galay, intii unbuu garanayaa. Kullu inaa'in maa fiihi yandax, shay walbaa waxa ku jira unbuu baa laga shuban karaa ama uu dhididaa. Ra-iisul wasaaruhu toon xoogaa ka jilicsan buu qabay, laakiin wuxuu ku waafaqsanaa in gacan adag mucaaradka lagu qabto. Waxay ku hadlayeen Mungaab iyo Tarbuun, idinku ma xukuntaan Siinay, ma xukuntaa, waad maqlayseen. Waxaa ku xigtay madaxweynaha jawaabtiisii oo ahayd: "Arrintaa ka sheekaynaysaan nimanyo waa lasoo dhaafay. Wax gacanta inoo ku jira iyo cidaan ka adagnahay iyo cidaan xoog ku muquunin karnaa midna ma jirto. Heshiis baan gelaynaa, doorashaan gelaynaa. Doorashadana haddii Alla kuu roon yahay, wixii aan ka qaadno oo calaf ah baynu qabnaa, waa tartamaynaa." Ma ujeedaa? Inkastoo warar kaloo aan helayo hadda dad uu la hadlay uu ku yiri: "Tartan ma rabo ee waxaan rabaa muddo kororsi iyo in muddo xoogaaya lay siiyo oo aan dalka doorasho ku gaarsiiyo." Hadda qasadkiisu muxuu yahay iyo goolkiisu? Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay laba arrimood oo dadkaasna u sheegay laba arrimood, laba qodob inuu hayo, beesha caalamkana uu u sheegi doono labadaa option in doorasho lagu gelayo, doorashaduna ay dhacayso xilligeedii. Haddii labadaa option midkood la qaato, doorashadu xilligeedii bay dhacaysaa. Kan kale haddii la qaatana, xilli ka dambaysay dhacaysaa. Kow, muddo kororsi halaysiiya 2 sana ah, dalkana aan doorasho gaarsiiye qof iyo coda, aniguna tartanka aanan ku jirin oo aan ka harayo. Arrintaa wuxuu dirsaday rag Dhegdheer, Dhegey iyo Saabir. Wuxuu u dirsaday nimankan mucaaradka ah oo jooga Muqdisho, madasha. Waxaa kusoo beegantay qalalaasihii iyo buuqii Sinai iyo stationkii iyo isxabadayntii. Arrintaa dib baa loola laabtay, mana aysan hirgelin. Laakiin in ma garanaysaa uu labadaas sana rabay inay uga soo dhameeyaan isagoo weli Maraykan ku maqan ayuu hawshii bilaabay. Qodobka labaad oo uu yiri waxaan u dhiibayaa ninka la yiraahdo James Swan waa doorasho ka duwan doorashadii diihaal qabeen oo dhaanta tii ugu xumayd bay ahayd. Taasi ugu xumayd, ugu foosha xumayd. Waxay soo saartayna waxay ahaayeen baarlamaanka Madoobe iyo Firimbi iyo soo saartay madaxda inay ka noqdaan. Shalayna isugu sheekeynayey, aad maqlayseen, haddii xukuumaddu warqad soo dirto waxba kama bedeli karno. Dadkaa wada madow oo muganadka waxba aqoon, shaqada ay hayaan xataa aan garanayn, doorashadii soo saartay.
Xasanna madaxweynaha uga dhigtay, ra-iisul wasaaraha uga dhigtay ninka la yidhaahdo saaxiibulmusqul, ninka musqulaha ka shaqeeyay airportka iyo cagaf cagafyada ka shaqeeya uga dhigtay. Baarlamaankii ugu xumaa doorashada soo saartay bay ahayd, oo sallad ay ku wateen maamul goboleedyadu, dambiil ay kusoo urursadeen dadkii. Marka wuxuu yidhi mid ka duwan baan rabaa. Arrintaa waa across the board, waa la isku waafaqsanyay kulli marka laga reebo saan u malaynayo Deni. Weli kama u hadlin, laakiin kolley qofka diidi doona inuu Deni yahay inta aan siyaasadda ka garanayo baa ii cad, maadaama uu sharaxan yahay una bartay nin qaado qaaday qaaday bartay laga dhig ma ogolaa la yiri, ma yeelo. Maadaama uu sharaxan yahay, bartayna inuu dambiil kusoo urursado wuxuu rabo, intiioo kaluu rabaa. Laakiin Xasan wuxuu yidhi modelka aan miiska saarayo waa modelkan. Muxuu yahay? Marka koowaad, waana sida laga soo xigtay Mahdi Guuleed oo groupka ka tirsan, in degmooyinka la badiyo, afar laga dhigo oo afar meelood lagu qabto doorashada. Labo, ergooyinkii 101-ga ahaa inay soo xulaan odayaashii 135-ka ahaa, isimadii, cuqaashii diiwaan gashanaa, liiska ku qornaa dowladda ahaana ergooyinkii ansixiyey dastuurkii lagu heshiiyey oo kumeelgaarka ahaa. Salaadiintaasu dadka ay soo qoreen oo 101-ga ah inay wadajir ama wadar doorasho loo sameeyo magaalo walba. Mathalan, magaalada haddii ay yaallaan 10 xubnood oo 10 xildhibaan la dooranayo, inaan xildhibaanka qabiilkiisa keliyihii dooran ee 10-ka xildhibaan 1000 iyo 10-ka qof oo dooran lahaa laysku wada daro, hal meel laysugu geeyo, hal hool, oo kursi walba ay markiisa u codeeyaan 1000-ka qof iyo 10-ka qofba. Dadkaas oo dhan oo wada joogo ergada ahi inay u wada codeeyaan qof kasta oo kursi kasta ku tartamaya, inay u wada codeeyaan, si uu qofkaasi hadhow u noqdo qof matalaya magaaladaas oo dhan, degmadaas oo dhan iyo dadka kasoo jeeda matalaadaydii ku fadhiya, oo aan ahayn nin reerkiisa keliya matalaya, nin degaan matalaya uu noqdo. Waa doorasho aada u wanaagsan, absolutely ka fiican wixii lasoo dhaafay oo dhan. Dadkana laga yaabo dadkii hore dad ka wanaagsan inuu Ilaahay ka soo saaro. Doorashada noocaasa ayaan u dhiibayaa James Swan, isagaana u gudbinayaa. Intaasuu sheegay ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud khudbadiisii masaajidka. Baan ku khatimayaa kelmado uu ka yiri madaxweynuhu. Waxaad moodaa inuusan, waxaa la yidhi haddaad been badan tahay xusuus badnow. Waa nin la yaab leh. Wuxuu dowladdii ka horreysay ku eedeeyey maxaabiist siyaasadeed aniga iima xirna buu yiri, ee kuwa iga horreeyey baa dadka layn jiray oo dadka xirxiri jiray. Dowladdii kaa horreysay adigaa mucaaradkii ugu kharibnaa ahaa, kumana ay xirin, mana aysan ku xabadayn. Been baad ka sheegtay maa-iddaa laygu xabadeeyey markaa tiri, diyaarad baa layga reebay markaa tiri oo dowladdu iga reebtayna iyadana been baad ka sheegtay, oo waad ogtahay diyaaraddu inay degi weyday oo duuliyihii ku yiri ma dejin karo, oo roobab iyo wax jiri darteed ay ahayd iyo safety iyo amni. Waxay ahaatabase ka soo soco. Waxaa tiri aniga maxbuus siyaasadeed iima xirna. Madaxweyne, warba iskama haysid. Caaqil Xumow ilaa hadda kuu xiran yahay. Wariyayaashii, wariye Cali Nuur iyo nin la oran jiray Mumin baa la oran jiray mise Imaan, oo mar ahaan jiray guddoomiyaha warbaahinta iyo waxaas, dalkiiba waaba kaaga cararay saa xabsi ugu ridaysay. Ma ujeedaa? Waa maxbuus siyaasadeed. Waxaad xirtay oo lagugu cambaareeyo, siyaasiyiintoo dhan kugu cambaareeyeen, guddoomiyaha xisbiga Shacabka Cabdiraxmaan Saleebaan Jaamac baad xiratay, oo guddoomiye siyaasadeeda oo hadal uu hadlay aad ku xiratay. Waxaa ku xiran ilaa iyo haddeer Caaqil Xumow oo aan la isweydiin meelaad geysay iyo meelaad la aaday. Waxaa xabsiga intaad xiratay kuugu dhintay, Allah u naxariistay, Jenaraal Sheegow. Waxaa haddeer lagaa soo daayay 33 cisho ku xirnaa ninka la yidhaahdo Xaadoole, caaqilkii ayaa ku xirnaa. Waxaad xirtay Xaaji Iimaan, waxaad xiratay Wasiir Rooble, waxaad xiratay ganacsade Bulaale. Intaas oo qof oo kulligood aad u xiratay siyaasad, ma ilowday? Kulli waa maxaabiis siyaasadeed. Haddeeraad leedahay qaar hala xirxiro. Maalin dhoweyd kuwaa loo dhaaranayo lalahaa waa xirxiraya. Waxaa kuugu xiga oo meesha Waxaasoo dhan ba isku fuuqsaday. Waxaa tahay madaxweynaha keliya ee madaxweyne maamul goboleed warqad maxkamadeed ka soo saaray oo yidhi hala soo qabto, hala xiro Axmed Madoobe ina yustur. Waxaa la yidhi haddaad been badan tahay, xusuus badnow. Masaajid baa dhex taagan tahay, wax alla wixii afkaaga kusoo dhaca ku hadlaysaa, been iyo run midna ma kala xeerinaysid. Xataa xaqaa'iqda ummaddu xogtaan oo dhan way haysaa, ka xishoon maysid. Xasanow, haddaad diin horta leedahay oo diin aaminsan tahay oo ay runtaa tahay, masaajidka ma ahayn inaad mikrofoonkiisa aad been ka sheegto ood qaadato oo aad halkaas been cad oo khuraafaad aad ka akrido. Waxaad tiri oo masaajid ka dhex tiri, annagu dadna gurye kama aanan dumina, waddooyin baanu banaynayno, waddooyinka meelahay mareen dadkay jiireen. Balaan ku xasuusiya, madaxweyne, warshadda caanaha ma waddaa martay? Carwadii ma waddaa martay? Kaxda ma waddaa martay? Dabdamiska ma waddaa martay? Meesha la yidhaahdo Sinai ma waddaa martay oo maalin dhowe dad lagu laayay aad ogeyd oo lagu garaacayay dadka lagu jirdilayay? Horseed ma waddaa martay oo intaa dad ku laysay, intaasoo dhalinyaraha ku dishay oo weliba askara, doraadna aad ka soo xiratay gabar shan ciyaal oo agoona haysato meelay u dhaqaaqda wey? Waxaa hadalkaaga ku jiray, waddadaasaanu marinaa, qofkii gurigiisa ay waddadaasi marto oo laga dumiyena lacag baan siinaa. Maxaa gabadhaa u siin weyday? Lacagay ku guurtay weyday, meeshii bay fadhiday, iyada iyo ilmihii baad xabsi dhigtay. Aabbahood ilmahaas dowladdaada isagoo difaacayo u dhintay. Bannaankay taagan yihiin iyagoo Qur-aan akhriyaya oo habaaray ku habaaraya. Waxyaabahay kugula hadleen waad maqlaysa, islaamo iyo dad inta meel fadhiistay Qur-aan akhriyaya oo bildhan ku habaaraya oo waday oo waday oo weli laga yaaba inay wadaan. Bannaankay dadkii wada taagan yihiin oo qaylinayaan oo ooyayaan. Markaasaa waxaa leedahay cidaan anugu guri ka dumiye ma jirto. 3da habeenimo adoo cagaf wata guryaha asaa u gelisid. Madaxweyne, ma waxbaa kuu dhiman? Ma dadkaad waxaa u qabtaa inay yihiin xayawaan dhammaantood aan waxba maqlin, waxna ogeyn, waxna xasuusan, ku hor fadhiyo masaajidka fadhiyo? Kolley inta masaajidka fadhidaa waa in dhimatay oo aan ku dhihi karin war madaxweyne beenta naga daa. Adigu ma weyday mikrafoon kale? Madaxweyneha tahay, mikrafoon baad haysataa, madaxtooyadaa kasoo hadli kartaa, masaajidka iyo Ilaahay midna ma ka xishoon weyd? Inta meesha fadhidaa hadday cawaan yihiin aan kugu dhicin, Rabbi subxaana wa tacaala inuu ku fiirinayo ma ogta, ku maqlayo, ku arkayo, kuu jeedo, ku daawanayo? Maa isku xishoonayn? Dad 142,000 ka badan buu kugu eedeeyey James Swan iyo dowladda international communitygu inaad ka barakicisay guryahoodii. Ma waddaa wada martay dadkaas oo dhan? Warshadii baastada ma waddaa martay? Korontada ma waddaa martay? Magaaladii oo dhan baad gadatay oo iibsatay, ma waddaa martay kulligood? Iskoolada iyo jaamacadaha, jaamacadda medicine ma waddaa martay? Lansareti ma waddaa martay? Isbitaalkii, suuqii yaraa Caliboolay iyo kii kale ku yaalay Shibis ma waddaa martay? Niyo dadkana ka xishood, Ilaahayna ka xishood, mikrofoonkaas masaajidkana ka xishood, dadka ku hor fadhiyana ka xishood, kuwa ku dhegaysan doonana ka xishood. Ceeb looma dhintaan maqli jiray. Haddaad maqli jirtay ceeb looma dhinto, waa Xasan oo aan caris ku rogin. Yacni beentaadii meel walbay maraysa. Xataa qofka yacni lacag laguguma aamini karo, hadda hadalna laguguma aamini karo, xataa xog run ma sheegi karti. Maxaa kuu talaa marka? Yacni ummadda Soomaaliyeed dhulkaa la gashay god madow oo fog oo dhiib ah baad la gashee. Inta ma garanaysaa, Ilaahay subxaana wa tacaala ha kaa badbaadiye. Waxaad yeeshaa inta kuu hartay ummadda ka dhuumo, mikrafoon dambena masaajid ha ka qaadan, isku xishood, wax iskula har. Kolle xishoon maysa, waa ku ogahay, mana maqlaysay. 10 jeer horaan kuu sheegnay inaad ummadda ka xishootide. War xishood oo beenta iska dhaaf, war beenta iska dhaaf. Alaa lacnatullaahi cala alkaadibiin. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku yidhi ha ku dhacdo, Ilaahay lacnadiisu ha ku dhacdo kuwa beenaalayaasha ah. Cid kaa been badan oo madax noqotay weligay ma arag. Waxa uu nebigu yidhi sal lla ly slam, yani waxyaabaha aan la dhaafin bay ka mid tahay. Qof imaam ah oo beenaala ah, beentaa Ilaahay ma dhaafo. Maxaa yeelay wax ku kalifayaa ma jiraan. Qofku markuu madax yahay runtuu sheegi karaa, hadday doonto ha kharaaraato, ciduu ka baqayaa ma jirto, isagaa dalka ugu sarreeya. Maxaa kugu kalifaya inaad intaa been daldasho oo weliba masaajid mikrofoonkiis Iyo mambarkiisa aad ka daldasho. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Wax la yaab leh oo mucjiso ah baad ummadda Soomaaliyeed ku noqotay. Khayr badan baan idiin rajeynaya ummadda Soomaaliyeed meelaad joogtaanba, Ilaahay sida si dhaan tahay inuu ku bedelo. Waxaan rabaa kelmad inaan ku khatimo siyaasiyiinta iyo waxgaradka iyo aqoon-yahankaba. Ha la tashkiiliyo jamaacooyin, maadaama la bilaabay madaxweynihii in lagu qabsaday lacagtii uu boobay oo caalamka ku qabsaday. Wixii hadda ka dambeeya looyara ha la qabsado, caalamka oo dhan halaga dacweeyo. Meel walba uu degaan iyo guryo ku leeyahay caalamka dacwaha lagaga furo. Safaaradihiibuu iibsaday. Safaaradaha ma waddaa maray? Safaaradaha ma waddaa martay aada iibsatay? Ma ujeedaa? Yacni wax la yaab leh oo mucjize ah buu noqday ninkaani. Ha loo diyaar garoobo caalamka oo dhan, meeluu lacagtaa ku cuna ha waayo, meel kasta ha laga dacweeyo, meel kasta ha laga dacweeyo. Dowladdii timaada iyo ma garanaysaa dadka Soomaaliyeedba ha la dacweeyo ninkaa, oo dacwo yaan lagala harin. Meel kasta oo uu tagana ha lagu dacweeyo. Inahaasaan odhanaya.